Sagaal arrimood oo tusaaya farsamada casriga ee lagu maamulo camalka tadawuca iska cashwaa'iya oo aanan nidaamsanayn ama isdhexyaaca ay usoo samaysnaan jireen, laakiin bimuruuri zamaan dadku waxay isku dayeen inay soo tadwiiriyaan oy soo horumariyaan oo ay soo nidaamiyaan. Waana lagu qasban yahay inaa la horumariyo camalka tadawuca oo la geliyo sida loo maamulo sharikaadka tijaariga iyo sida loo maamulo sharikaadka maamulada iyo siyaasiga, sida loo maamulo in si lamida loo maamulo. Sidii maal loogu helayana ay noqoto, yacni in loo sacyiyo in la helo ilo dhaqaale oo daa'ima oo ururku leeyahay, ay ururkaasi khayrigii uu noqdo urur madax leh, ku-xigeenna leh, mas-uuliyiin laamo leh, mas-uuliyiin waaxeedye leh, khasnajiye leh, xisaabiyayaal leh waa inuu noqdaa, oo uu noqonin urur lacagta kiish ku sida, ummaddana usoo qaybsha, wuxuu meesha ku gurayna oqoonin markuu guraayey, markuu qaybinayana wuxuu qaybiyey oqoonin. Inayna noqon arrintu wax gaara uun ka shaqayso. Miyo agoonta uunba, ma dadka gaajaysan uun, qoysaska gaajaysan beelistooda, ma ardayaha fuqarada wax ka bixistooda, ma ceelal qodidda, ma agoon raadista, inaad wax gaara qaadato oo wax qumood ku jiro oo qarsoon ku jirto oo hadhaysan oo mugdiyeysan oo daaha dabadiyana inay ahaanin. Waayo, waxaad tahay adigu qof urur sameeyey, khayr faafinaya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ilaa yowm iddiin. Walaalayaal, waa walaalkiin Doctor Xasan Geelle. Waa xalaqadii labaad ee aan kaga hadlayno dowrada dowrooyinka tadawuca. Marka dowradii labaad aan kaga hadlayno qeexidda ama isdultaagidda, taswiirka bixin ama si suurad cad ka bixin ama sharax aan ku sharxayno dowladaasi labaadii nuuca ay noqonayso, si u noqdo qofku qof og waxyaabaha uu markuu usoo badheero inuu barto ay meesha tahay, ee waxyaabaha markuu sii dhex galana uu si maaragtaanay cumqi iyo dhiiblaya usii dhex galo au ka heli doono faa'iidada au ka arki doono. Dowladani waa 10 arrimood amase sagaal arrimood oo tusaaya farsamada casriga ee lagu maamulo camalka tadawuca. Walaalayaal, camalka tadawuca waa wax jiri jiray qadiima zamaan. Insaan kasta oo adduunka ku nool waa istadawucaan. Dadkuna waa mujtamac isku nool oo isdhammaystiraya. Annaasu linnaas wain lam yashcuruu khadamu. Dadku dadka kale khadaamin bay u yihiin, ama ha dareensanaadaan ama yay dareensanaanin. Waxaad adigu u baahan tahay qof kalaa haya, waxaad adigu hayso ama u baahan yahay qofkaa kalena adiga ayaa haya. Sidaa daraaddeed baa bashariyaddu weligeedba tadawuca u isticmaalaysay fii qadiimi zamaan, laakiin marna waa nidaamsanaa, marna ma nidaamsanayn. Waxaa laga yaabaa inay iskaga soo socon jireen jamciyaadka khayriga ama ururada khayriga ama cidda samafalka si iska cashwaa'iya oo aanan nidaamsanayn ama isdhexyaaca ay usoo samaysnaan jireen, laakiin bimuruuri zamaan dadku waxay isku dayeen inay soo tadwiiriyaan oy soo horumariyaan oo ay soo nidaamiyaan. Waana lagu qasban yahay inaa la horumariyo camalka tadawuca oo la geliyo sida loo maamulo sharikaadka tijaariga iyo sida loo maamulo sharikaadka maamulada iyo siyaasiga, sida loo maamulo in si lamida loo maamulo. Yacni cilmiga managementka la dhahdo ama cilmi maamuleed, cilmi maamulka in loo dhexgeliyo barnaamijkani waxay noqotay wax daruuro oo laga maarmeynin. Qodobo badan baa arrimaha tilmaami kara, laakiin dowladeennan waxaa ku tilmaami doonaa inay waxyaabaha idaariga ahu camalka tadawuci ka maarmeynin, ayna noqonaynin camalka tadawuca deer ilaha la yskaga wado un ayna noqonaynin. Waxaa ka mid ah kuwan soo socdaa ka mid ah. Kow, inaad jimciyadaada khayriga ama siyo ururkaaga khayriga ama fikirka khayriga ama laanta khayriga ee aad ku shaqaynaysid inaad ku dartid. Yani bimacnaa waxyaabaha aan si fiican u arki doonno waxaa ka mid ah inaan la samayn karo ururo khayriyahoo madax bannaan, ururo khayriyahoo sharikado tijaariya ku dhex jira, ururo khayriyo oo wasaarado dowladeed ku dhex jira oo xukuumiya, waxyaabo badan, ururo khayriyahoo caa'ilo iyo reero leeyihiin, oo waxaaboo dhan baa ururo wada khayriya noqon kara. Marka in ururada khayriga magacdoodu ha kala wada duwanaato iyo lahaashahoodu inaa loo maamulo si maal in loo helo, in maal loo helo, inaan lagu maamulin bilaa maal. Sidii maal loogu helayana ay noqoto, yacni in loo sacyiyo In la helo ilo dhaqaale oo daa'ima oo ururku leeyahay oo maguuraana, oo hadday tahay waqfi iyo hadday tahay zako iyo hadday tahay tabarucaad iyo hadday tahay farsamo ku maamul, waxaas oo dhanba hanti in loo sameeyo inay tahay wax lagama maarmaana ay tahay. Ta labaad, inaan loo maamulo ururkaasi si mu'asasa ah, yacni si organiseya, si organigram, si haykaliya in loo maamulo, oo ay ururkaasi khayrigii uu noqdo urur madax leh, ku-xigeenna leh, mas-uuliyiin laamo leh, mas-uuliyiin waaxeedye leh, khasnajiye leh, xisaabiyayaal waa inuu noqdaa, oo uu noqonin urur lacagta kiish ku sida, ummaddana usoo qaybsha, wuxuu meesha ku gurayna oqoonin, markuu guraayey, markuu qaybinayana wuxuu qaybiyey oqoonin, inayna noqon arrintu. Saddex, inuu barnaamijka lagu dayo barnaamijka la dhahdo atakhasusiya, waxaa la dhahdo aad barnaamijkii u khaas yeeshid wax gaara. Bimacnaa, haddaad aduu jimciyad heblaayatay ood waddan hebel ku taallo, inaad wax gaara uun ka shaqayso. Miyo agoonta uunba, ma dadka gaajaysan uun, qoysaska gaajaysan beelistooda, ma ardayaha fuqarada wax ka bixistooda, ma ceelal qodidda, ma agoon raadista, inaad wax gaara qaadato. Waayo, waxyaabaha gaara in la qaato hoos baan u gali doonaa, maxay faa'iido leedahay waqtigeeda markuu yimaado ayaa dhex gali doonaa. Afar, inaa fikrad keentid la dhahdo isdhexgal, jimciyadaha dhuka jira la dhexgeshi, la isdhexgeliyo oo la iska caawisto, wax kastoo la isla qabanaayo oo wax kasta oo meele laga fulinaayo kuwo kale oo kaaga fiican la doonatid, wax kastoo meel laga fulinaayo kuwo kaaga xariifsan la doonatid, oo ay jimciyaadkaas oo dhan iyo ururada khayrka ka shaqeeyo oo dhan ay iswada kaashadaan, hadday noqoto ku cawaa'il leedahay, hadday noqoto ku sharikaad tijaari leeyihin, hadday noqoto ku ururo kaloo madax banaani leeyihiin, hadday kuwa tuqay maaragtaanay ururo xukuumiya ku dhex jira, haddii ay tahay hakada, in la iswada tacaawunsado oo la isdhex galo waa fikrad idaari ah oo horumar keenaysa. Ta shanaad waa inay ururkaasi lahaado waxa loo yaqaano daahfurnaanta ama hufnaanta ama shafaafiyada loo yaqaano ama transparency la yidhaahdo, oo yani waxay ka dhigantahay inuu wixiigu au caddaado, hadafku waa inuu waadix ahaado, aragtiduna waa inay waadix ahaato, wasaa'ishuna waa inay waadix ahaato, oo wax qumuud ku jiro oo qarsoon ku jirto oo hadhaysan oo mugdiyeysan oo daaha dabadiyana inay ahaanin. Waayo, waxaad tahay adigu qof urur sameeyey, khayr faafinaya, waxaad rabtaana ciddii khayrkan ka qaybgeli lahayd een waqti haysan. Ama waxaa la idhahdaaba si guud camalka tadawuc wuxuu u dhexeeyaa tujaar ama hantiilayaal ku mashquulsan ilaalinta hantidooda iyo dad baahan oo ku mashquulsan la tacaalidda baahidooda. Udhaxeeye markaad adigu tahay waa inay daah furnaato, kuwa hantida haystana wuxuugu clear, waxaaga clear ahaan aad u tustid, kuwa baahan ee wax la siinayana aad si clear ah oo hufnaana aad u tustid. Labadaas haddii aad dhexdooda socoto oo adigana madmadow kugu jiro amaasiyo mugdi aad tahay, waxay noqonaysaa wax qaldamay ayaa meeshaa jiray. Waxaa kusii daba xiga, walaalayaal, camalka tadawuca marka la maamulayo siyaabaha quruxda badan le waxaa ka mid ah la dhahdaa inaa si mashruuc loo maamulo oo projet la qoro ama projectiyo wixiiba laga dhigo giddigiisa idilbaba, sanadka dhanba projectiyo aad qortid, sanadka dhanba projectiyadaas aad u qaybiso maaragtaane hawshaada, oo aadan isku hawlin inaad ka dhigto wixii maxay de fondation meel yaallo maguuraana oo si waa farsamooyinka quruxda badan leh. Waxaa ka mid ah inaad ku maamushid si isku filaasho ah oo aad ka guurtid isii yaayda. Waxaa ka mid ah inaad u maamusho ka jawaabista baahida dadka, inaad ku maamusho sida maaragtaanay fikrad ururis, afkaar jadiida iyo wixii la halmaalaad ururiso. Xaqiiqatan 10-ka qodob oo mid kastaba tafaasiishiisa iyo farsamooyinkiisa iyo riixidiisa sii dhex gali doono marka aan dowladaasi bixinayno, haddii ay tahay iyadoo duuban ood hesho, iyo haddii ay tahay adigoo online ku dhigta, iyo haddii ay tahay adigoo oo ku dhigta maaragtaanay qurfooyinka waaqica. Waan igu soo dhaweynayaa inaad kusoo dhawaatiin dowladda labaad ee buuxin doonta sideedda dowladood ee tadawuca. Ahlan wasahlan, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.